Waxay rabto waanu naqaanaa. Qolada Ciise waxay rabaan waanu naqaanaa, inkastoo ayna hadda qabiil rasmiyaba ahayn oo iska make up yihiin, haddana waan garanaya anigu waxay rabaan. Qolada Gadabuursiguna si kastoo loo abaabulay waxay raadinayaan waan garanayaa. Wixiiba waa waxaanu ognahayba. Cid go'aan qaadan karta oo haba yaraatee saddexdooda midna go'aan ma qaadan karo. Wixiiba waanu naqaanaa. Ciro waa desperate. Waxyaabo problem baa haysta, arrimo Soomaaliyeed baa ku furan, dowladdii Soomaaliyeed baa xoogaysanaysa, aviationkiibaa problem ka socdaa, arrimihii baddaa laga hadlaya. In la dhaawaco systemkoodaasay qabaa'ilka Isaaqu iyo Cire iyo colkiisu ka baqanayaan. Iyagu taas problemkaasaa haysta. Taageero Jabuuti kama haystaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Safiirkoodii buu soo eriyey.
That's true.
Dalkoodii safaaradda u ahaa buu xidhay. Gebigooduba Jabuuti go'doon bay ka yihiin oo wax siyaasad oo itaala kuma leh. Way ku qasban yihiin inay yidhaahdaan dadka Saylac degan baa is haysta oo ay gaash ka dhigtaan dhufays. Yidhaa waxaa is haysta qabaa'ilka Gadabursi iyo Saylac wax ka degan iyo Ciiso wax ka degan baa is haysta. Ay maaha, waa xaqiiq wey, waa xaqiiqda meesha taalla. Ay maaha, iyagu taasay dambidayaan, sidoo si badheedha uma diidi karaan xeerka haddaanay dhihin labadaa qabiil baa dagaalamaya oo ishaya. Qabiilka Ciisuhu waa card, waa prepaid. Waxaa isticmaalaya Ismaaciil Cumar Geelle si doorashadiisa aanan loo arkin. Weligoodba way noolaayeen miyay xeer ka hadlaan? Cabdilla Xaaji nin la yidhahdo naqaanaba waxaan qorqoray. Gabigooguba waa samays. Ugaaska wax qabanaya Ismaaciil Cumar Geellaa biilkiisa bixiya, gandiga Ismaaciil Cumar Geellaa biilkiisa bixiya. Wuxuuba waxay ku soo ururayaan waa dhaqaale. Ninaan xoola haysanin waa maskiin, wuu tuugsadaa. Wuxuu Ismaaciil ugu talagalabaa soconaya. Ismaaciil hadduu ugu talagalo degmada Saylac inuu soo weeraro, xoog buu leeyahay, itaal buu leeyahay, ciidanna wuu haystaa, wuu soo weerari karaa, waanu qabsan karaa Ismaaciil. Laakiin maba rababa. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu Jabuuti ka taliyo oo mar labaad la doorto, dadka kalena inuu ku ciyaaro oo uu ka jeheeyo inay isaga kula loolamaan meesha. Qolada Somalilandta la yidhaahna waxay diidan yihiin, maadaamuna Ismaaciil la xidhiidh fiicanay ka dhaxaynin oona Jabuutina aana wax ku haysanin, ninkii Muuse Biixi ahaana colaad u sii abuuray, ayaguna waxay diidan yihiin in lagu dhex jalabuteeyo. Say wax u diidayaan marka? Waxay u diideen, ama ha abaabulaan ama yaynan abaabulan, ama Gadabuursiguba iskooda ha u diidaan xeerkan oo bannaanka isu soo saaraane, inay Gadabuursiga dhufays ka dhigtaan oo yidhahdaan labada qabiile meesha degan ba isdiidan. Dan bay bideen iyaguna, taasa itaalkoodu halkaasuu jooga. Wax Somaliland la yidhahdo tabar le oo itaali ma jirto. Ka soo durug marka, haddiiba uu dagaal dhaco oo qabaa'ilka Awdal degane Gadabuursiga iyo Ciisu isdilaan, taasaynu halkaasu iyo xaqiiqdu ka bilaamaysaa. Markaa istaraatiijiyadda halkaasaa laga qaadaya. Haddii Ciise tabar yeesho oo uu Gadabuursiga ku soo duulo, yidhaa war itaal baanu leenahay, waanu qabsanayn, ama Somalilandna ma naqaan. Somalilandu gebigeegu waa 200 oo askari. Degmada Sayla waxaa jooga waa 200 askari weeye. Labadaa boqol ee askari hadday ku soo duulaan ay ciidan u helaan oy degmada qabsadaan, waa ku ixtiraamayna, waa raganimo wey. Gadabuursigu hadduu degmada qabsan kari waayana ixtiraam siin mayno. Gadabuursiguna waa inuu celiyo jawaabo, degmadii qabsado. Dagaalka kaasaa la yidhaha foolka fool. Maxaa annaga noogu jira marka? Anigu Ciisuhu inuu dagaalamo khayr baan u arkaa, uu raganimo yeesho, xininya yeesho, intuu ciidan isu soo geysto degmadii Saylac soo weeraro.
Marka adigu waxaad rabtaa inay isdilaan.
Gadabuursiguna inuu dagaalamo khayr baan u arkaa. Sababta maxaan ka faa'iidaya? Waaba caddaynayaaba de, anigu warkaygama qarinayo. Waxaa laga faa'iidayaa in Somalilandta meesha laga saaro. Somalilantu waxay ku nooshahay nabadday ku nooshahay, nabad bay ku joogtaa meesha. Hadday nabaddu meesha ka baxdo, Somalilanti meesha way ka baxaysaa. Waxaa isu soo hadhaya waa qabaa'ilkii Ciise iyo qabaa'ilkii Gadabuurso dagaalamaya. Marka qabaa'ilka xal baa laga gaadhi karaa wixii intaa ka dambeeya. Inta ay Somalilantu siyaasadda maamulaysa degmada oo iyadu ay ciidankeedu joogo oo biilka laga qaadanayo, waxay qabaa'ilku noqonayaan kuwo sacboolaya oo laga maadsado, oo qolana la yidhaha shir baa laydinka joojiyey, qolana ay magaalada ka dhex hadlaan. Ujeeddadu intaasuunbay ku xidhan tahay. Ma heshiin karaan haddaba? Odayaasha kalaan uga baxaya. Ma heshiin karaan Somaliland iyo nidaamka Jabuuti jooga? Ismaaciil ma la hadlayaa Ciro? Ismaaciil lama hadlaya Ciro. Ciro iyo Ismaaciil isku standard ma. Ismaaciil waa madaxweyne weeye, dal la aqoonsan yahay buu haystaa. Cirana waa shaksi qabaa'il qaaqaawan u taliyo, Hargeysa bannaankeeda taagan. Ismaaciil markaa intuu Ciro la soo hadlo.
Waxba ka codsan maayo, haba yaraate. Xaashaa lilah bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Waxba weydiin maayo Ismaaciil Cirre iyo wixii la halmaala. Taasu haddaanay dhacayna, qolyahan madluumiinta ee bannaan meerka ah ee meelaha ku shiraya way shirshiri karaan, laakiin iyaga waxaanu ka rabnaa inay tabar yeeshaan oo ciidanna samaystaan oo degmada soo weeraraan.
Dee meesha dowladda inaad ka tirisan ciidan beledka sheegaysaa.
Dowladdu waa aya dee dowladee dowladda xagee joogtaa?
Allah wey Anaa ka tiriya.
De ma jirta dowlad. Dowladdu go'aan rasmiya oo uu ka madax bannaan yahay qabaa'ilka Gadabuursigu ma qaadatay Somaliland?
Sakana ku dola saaxiib.
Waxay dhahaan laba qabiil baa isdilaya, Ciisiya Gadabuursa isdilaya.
Labadaba annagaa xukunno u talina.
Waxba uma talisid adeer, maskiin baa tahay.
Adaa miskiina
MMTO mudgal hadda mudgal hadalka
Haddaad tabar leedahay, waa inay Somaliland si rasmiya xeerka u diidaa, iyadoo u diidaysa dowladnimadeeda. Hadday dowlad tahay Somaliland, umaysan diidin inay dowladnimadeedu xeerku ka soo horjeedo. Iyagoo cabsanaya oo Jabuuti ka baqaya baa waxay yidhahdeen labada qabiil ee meesha yaalla baa isdilaya.
War dowladda awood waana diidi kartaa, waana ogolaan kartaa, waana ogolaan kartaa, waana diidi kartaa.
Waxba ma diidi karto Somaliland, waxna ma ogolaan karto.
Aye.
Haddaynan labada qabiil mid aanay ku dhuumanayn oo gabaad ka dhiganayn, Somaliland waxna ma yeeli karto, waxna ma ogolaan karto.
Laba qabiil Isma dili kara, ismana taaban kara, xukuumadda ku dhex jirta.
Adeero garan may wixiiba miskiin baa tahay, suuq baad ka hadlaysaa.
Dee wixii baa Adigu wax meel baad ka raraa.
Ma taqaanid wixii garan maysid. Qofku hadduu qof suuq joogaya.
Hadalka
Wareer Majoro ninkan kumuu fahminba.
Majorow Axmed oo
Kumuu fahminba.
Bal hadalka aynu qaybsanay adeero, waxa laysu hayaba garan maysaan, waxaad ka hadlaysaa.
Majorow isku mowqif baan ahay reerkan Ciise, ma garatay?
Ha dhamaysto generaalku, ha dhamaysto.
Waa soo xidhay.
Waan siinaya hal su'aal ma weydiin, hadalka sii wataan hal su'aal weydiinaya.
Meena Oto suga, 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 ha dhamaysto, kadibna nin Isaaqaan u dhiibaynaa. Nimankan Hargeysa fadhiye fallaagada Soomaaliyeed ee Soomaalida ka baxsanaya ee Hargeysa ku dhuumanaya, nimankaasi way baqayaan, godkooga biyo ugu soo galayaan. Waan ognahay waxay rabaan iyo waxay baagan yihiin. Markaa suga, Major ha dhamaysteen, meeshan xisaab baa taalo kulule. Siidaa Major, fallaagada Soomaalida diidan arrintooda dhinacan fallaagada Hargeysa bal falanqee, maxay rabaan, maxay la see?
Waxay iyagu rabaan, eeg, iyagu buuggani waa inooga soo horreeyey. Laba iyaga laba problem baa isu raacay: Jabuuti oo wada shaqayntii ka joojisay Somaliland iyo buugga oo dee buug caadi oo Soomaaliyeed oo arrimo Soomaaliyeed ka hadlaya, oo qoraagu ma uusan soo qaadanin gebi ahaanba wax Somaliland la yidhaah. Wuxuu uhi dadka iyagu waxay degaan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaasuu qoraagu wax marinaya oo Cabdalla Xaaji weeye. Qodobkaas waa qodob oo dee buugga way akhristeen oo Diri Dhabana way ugu tegeen oo xafladdii Diri Dhabana qayb bay ka ahaayeen, Hargeysana waaba loogu keenay, wayna oggolaadeen. Oo odayada Diri Dhaba ka soo hadlaya beesha Ciise waatay inoo sheegeen in Ciro ninka la yidhaah intay u tegeen inuuna shaah ka soo shubteen oo dee waxna soo siiyey, una oggolaaday inay xafladda qabsadaan. Iyagaa inoo sheegay iyagoo Diri Dhaba ka hadlaya oo ugaas ku dhex fadhiyo way hadleen. Taa marka ay sheegeen kadib, iyagu waxay u arkeen buuggii inuu Ismaaciilna saaxiib la ahayn, una taageero siyaasadeed siinayn Somalilantii, buuggiina aanu ahayn mid iyaga xusaya nidaamkii ay siteen. Say u diidi karaan? Mana diidi karaan. Waxay sameeyeen marka qabaa'ilka Gadabuursiga iyo Ciisaha in markaa laysu shaabadeeyo. Qabaa'ilka Gadabuursigu regionka Awdal la yidhaha, qabiilka Gadabuursiga la yidhaha baa u weyn. Haddii la sawirto gobolkii Awdal iyo Sanad la sawirto, khariirad laga dhex samaystana, Gadabuursigu ma aqbalayo. Waa halka Gadabuursigu uu buufiska ka qaado ka soo toosa. Sawirkii baa la tusay qoladii Gadabuursaha, lagu yihi gobolkiinni waa la sheeganayaa daya, nimanbaa buu ku soo sawirtay. Halkaasay ka soo tooseen qabaa'ilka Gadabuursigu markaa, maadaama dhulkoodii la sawirtay oo laleeyahay annagaa le. Dooda Gadabuursiga intaa keliya wadda ayaga.
Oo Ciise Isaaqayna tusa miyaa sawir Ciise wataan?
Ciisaaqayna tusay buugga way naga qarsanay Ciisuhu markii hore, inama tusin innaga.
Wayna qariyeen Ciisu miya?
Way naga qariyeen, inoomaba keenin, Hargeysay geeyeen, Boorama lama keenin.
Iyo wad.
Haddaba garan, xafladii Diri Dhabana inagumaysan casuumin oo qoladan Isaaqa waa lagu casuumo, ayagu way tageen. Xogtii bay nimankanu haystay. Dabeedna waxa laynoo keenay maabkii iyo wixii ay sawirteen, ilaa iyo Cilshiikh baa u sawiran nimankan duleedka ee Lughaya bay buugga iyo khariiradaasay iska samaysteen. Qoladan markay inoo keeneen, waa kuwa qabaa'ilkii Gadabuursigu kacay ee ololahana bulaamay, iyagaa inagu soo jeediyey. Maxayna inoogu kicinayeen marka? Waxay inoogu kicinayeen maadaamaynan iyagu si badheedha u diidi karaynin buuggii, inay yidhahdaan laba qabiil baa isdiidanaysa oo gobolka wada yaalla. War murtiyeedka uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu muxuu yidhi? Qabaa'ilka deegaanka wada degan maanaan is ogolayn.
Halkaasuu halmuceed ka dhigtay. Annagu waa ogolnay, ma diidanin. Waa tusaale, Somaliland ma diidana, laakiin inay dadku isku dhacaan baa ayaanu diidannahay buu dood ka dhiganaya. Wasaaradda arrimaha gudu intaasay inoo sheegtay. Waa hagaag. Say u tanaasulayaan maadaamay iyaguba mashruuca bilaabeen oo innaga iyo Ciise ay isu keendireen? Ma ka tanaasulayaan oo ma qaadanayaan? Dantii ay lahaayeen ma gaadheen? Ma aysan gaadhin. Dantay lahaayeen waa inay buuggii ka joojiyaan meesha, waa inuu Ismaaciil Cumar Geelle isdhiibo, waa in Xasan Shiikh loogu yeedho, waa in wadahadalladii loo furo, waa in aviationka problemka ka haysta laga dejiyo, waa inay sidii Jabuuti ula shaqayn jirtay Somaliland loola shaqeeyo. Intaa ma helayaan? Intii lama helaysa Somaliland. Waa aakhirulicib, aakhirulicib bay joogtaa. Maadaamaynan intaa helayn, marnaba heshiis kama qaadanayso Ciisahan bannaanka jooga ee iyagu awoodda aan lahayn inay gobolka kusoo xirayso. Ismaaciil Cumar Gellena wuu iskala qab weyn yahay inuu Ciro soo wuxuu ku idhaa u ogolow reerkayga. Sababto caawa hadduu Ismaaciil soo waco Ciro, Ciro wuu ogolaanaya, ma diidi karo. Laakiin Ismaaciil ma wacaya? Ismaaciil nabad ma rabaa? Ya I don't wanna peace African ku dulduuba maydaan arag, soo maydaan arag TikToka intay soo majaajilo soo duuban? Nabad mama rababa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagay anigu nabad maanaa jecelba. Ciise in la kalbekalbeeyoy waashaan oy dhagaha iska googooyaan oy hadba meel ku shidaan isagay dani ugu jirtaa. Sababta isaga dib baa loo dooranaya. Waay nabad hadduu helo, dadkan iyagoo caafimaad qaba iyaga isagay kusoo noqonayaan, isagay meesha ku qabsanayaan. Qoladanuna foobiyadaasay qabaan. Gadabuursiguna waa survive oo meeshii buu fadhiya. Innaga maxaa markaa, maxaa faa'iidnay marka reer Awda? Hadalka waa soo gunaananaya. Gadabuursigii aynu kari weyn suu tabar ma leeyihiin ay ku dagaalami karayaan? Ma dagaalami karayaan. Waxoodii waa iska hees iyo durbaan. Hadda kuwa maanta hadlay ee degmada Saylac ka hadlay ee uu soo ururiyey barasaabka gobolka, soo maydaan dhegaysan?
Damee kuwaasi iyagu iminka anigu kuwani ka hadlayay Saylac maad aragtay?
Ha.
Anigu kuwa waxaan u fahmay in shaabad lagaga dhigayay inay Saylac Ciisena joogo.
May, loogama dhigayna. Waa qabaa'ilkii dee inala deganaa. Qabaa'il qaarna way degan yihiin, qaarna waa Etoobiyaan.
Dee mayana,
Nina districtgu degan yahay, nina meesha maba yaalla, magac magac buu iska sitaay.
Damee qaar innaga inaga midaba waa Etoobiyaan. Meeshan marka ay timaado inuu nin waliba ninka kala dhaho adigu ma degenida waa degan tahay,
Dee Itoobiyaanka innaga intaa iyo inta gudaha ku soo jirtaa awood bay leedahay. Eeg, innaga qaybi Etoobiya joogtaa, tabar ma leh. Ninka Itoobiyaanka ah ee iminka adigoo reer Duduba, wiilka reer Maxamuuda Itoobiyaankii ma kula standard ba, ma kula tartamaya?
Ma garatay? Dee mayana iminka
Maxaa ka hadlaysaa marka? Ciisaha mamaasan miyaa Horoni iyo Furlebi jooga meel aan la garanayn miyaa la standard noqonaya?
Dee mayana, is eeg waxan ay wataan, eeg waxan ay wataan, eeg barnaamijkan ay wadaan baa barnaamij dhaqana. Yeerasug adeer, maxaad soo doontay adeer?
Eeg, nin aanan meeshaba deganayn oona habar dhiga culisi ka joogin iyo ninka deegaankii waa kala nuuc, oo inaguba qabaa'ilkadii Gadabuursiba taasay ku kala ninka gudaha soo degan.
Majoro, waan ku salaamay adeero, waan ku salaamay.
Adeer, waa kaa qaaday, soo dhow. Eeg, ninka inaga gudaha soo degan iyo ka Etoobiya inaga degan way kala duwan yihiin.
Aad baan ku salaamay.
Way tabarta siyaasadeed bay ku kala duwan yihiin, deegaankii bay ku kala duwan yihiin. Qabaa'ilka Ciisuuna taasuu ku kala duwanaanayaa. Haddana wuu inaga sii yar yahay oo wuu inaga tiro yar yahay, tiradiina way ciilaysaa, dadkeodiina intoodii badnayd Etoobiyay joogaan. Laakiin innaka inta gudaha kusoo jirta awood bay leedahay, way badan tahay. Isaaqu ayagu dan bay rabaan. Dantoodu waxa weeye Ciisiya Gadabuursigu inay isu habsaamaan, labadaba midkoodba dhinac ula shaqeeyaan. Bal hadda day.
Annagu baan Waxaan rabnaa danta dalka, qaranka, nabadgelya ka rabnaa oo intaas baan rabnaa.
Yaa tahay adigu marka hore?
Dee nin waxaan nahay Somaliland.
Dee qolamaa tahay adeer?
Habar Jeclaa.
Dee Isaaq waxaa rabtaan idinka waa la yaqaanaa. Idinku waxaa rabtaan systemka Somalilandta uun inaanu dagaal ka dhicin, sow maaha?
Ha ha, nabadgelya rabnaa annagu.
Niyow Niyow ninkani xog weyn buu keenay oo
Isaaq waxay rabaan nabaduun bay rabaan. Eeg, Isaaqu nabaduun bay rabaan hadda, waa survive.
Wasiirka uu warkan ka helay, wasiirka aad warka ka heshay waa wasiirka inadeero, maad noo sheegi kartaa car?
Maya, social media kama jeedi karo, waa yar, waa igu adagta.
Haa, waa yaro ceeb ya.
Ha, laakiin dee mid qura maaha, dhowr xaba waddanka waa ku xidhanaya nin mujaahida waddanka soo halgama. Cabdiraxmaan Tolo waxaan ahaa inankiina dharka alaabta daba sidi jiray, ilaa cimrikaa u dheereeya marka.
Isaaqu waa qodob keliya, iyagu point keliyaynu siinaynaa. Isaaqu waxay raadinayaan Inta Somaliland ay u yaqaaniin inaanu dagaal ka dhicin oo ina mushkilada ka dhicin, nabad bay qabaan.
Annagu nabad baan rabnaa, wadajirka, wada isku haynta jibradda Somaliland baa annagu u baahannahay iyo wada noolaanshaha bulshada.
Annaguna nabad maba rabnaba. Ciise inuu na soo weeraro hadduu tabar leeyahay baanu rabnaa.
Waxaan surro wata.
Hadda ma garan.
Eega, bal isuga ilmaada reer. Waxaan suraha wata, sur dhowna wataa, waa surre.
Suruu muxuu ahaa marka?
Eeg, waa surre. Eeg, calaamadii surahaad wadataa, shoodhaad wadataa. Aabbahay kuwis. Maxaad ka hadlaysaa adu? Maxaad qoraysaa? Dayuus dayuus ku dhalay. Waa surre. War war Ilaahay muxuu waxna baday, waa kan haddaba surriba.
Suruu muxuu ama kuwii Soomaalida kale?
Wuu ka hadlayaa haa, deegaankiisa Ilaah buu isna ka hadlayaa.
Suruu miyaan ahayn kuwii koonfurtii waxaa joogay?
Waa isagii ahaa.
Muxuu inaga rabaa isagu markaa?
Yaa habar jecluu haystaa iyo adigu ku haystaa. Uu leeyahay kan been
Muxuu igu haystaa? Anigu maba yaqaane.
Bal Ilaahay
Waa surri, waa surri nimanka la yidhaha balada ah.
Wa inaa ilaahi raajicuun. War bal waxba soo qorin.
Ma waa reer Soomaaliyeed dowgiisaanu garanay.
Hal nin baa ka qano.
Waxa laga hadlayaa.
War waynu salaamay.
Reerka qarankaa dhanba naga tagnay.
Waa surra, surra waa reer Soomaaliyeed weeye, dowgaaga garo.
Maya, anu qabiil ahaan uma diidani, laakiinse waxaan qorayaan la yaabay dee.
Ama inuu dowgiisa garta weeye. Qofku hadduuna dowgiisa garan waa uu duloobayaa.
Waniyo sheeko kale iyadoo War kale aanu aan yaro maqlay, inay run tahay iyo inay been tahay ma hubo.
Haye.
Waxa la ninkii ugaaskiiba waxay leeyihiin Ciisihii qaar baa sheegayo le ninkii ugaaskii Ciise Jabuuti buu ku xidhan yahayba.
Daadu doqon baad yara tahay.
War caad badeer.
Adduunka qof adiga kaa doqonsan.
Waa warkii daraad faayo, warkii daraad ninkanaya.
Maya, adduunka adiga qof kaa doqonsan oo social mediaha soo gala.
Been buu sheegaya, warkii daraad beenta ahaa.
Ka waran meen eraga ka war. Adduunka adiga nin kaa doqonsan.
De ma iyagaaba sheegaye maxaa?
May, adduunka nin kaa doqonsan adiga intan dunida noolaa qof TikToka soo gala adigii oday cusleeya la yidhahdaan arkay iyo mid soo gala halkan rayaalo la yidhaahdo, saddexdii naasaan hayaanu doqmaha in social media. Ka war sababtan saa ku dhahay mataqaanaa? Bal aqliyadaadu waxay ku siinaysaa, aqliyadaadu ma waxay ku siinaysaa ugaas dhan oo ummad dhan maamula ayaa la xidho, meel baa lagu xidhay.
War xadhigga ma xadhigga ta laga wada taa maaha, maad fahmin dee.
Waniyo nacas, waniyo iska aamus Maxamed, aamus, daaqada saarno, nin uun ha lagu moodo bes. Dadkaa Soomaaliyeed qolkayga daawanaya qof uun ha ku moodaan hadlaya, insha Allah wax dhihi doona hadhow, laakiinse aamus, aamus, aamus.
Jabuuti muxuu ka qabanayaa? Ma isweydiisid?
War aamus baan ku dhaha, qof uun ha lagu moodo, waan ku dejiyaa, aamus.
War faayo, hore inoo wado. MMTV bay soo qortay kowdhe, Maxamed Iliguu soo qoray kowdhe.
Aamus.
MMTV way soo qortay barnaamijka, way soo xaqiijiyeen qoladii MMTV way soo xaqiijiyeen.
MMTV may qoreen?
Haa.
War ma iga hubtaa?
Ha, MMTV soo qoray, hadday soo dhigeen MMTV.
Oo waad soo eegtay?
Haa, hadday soo qoray MMTV.
MMTV may qortay warkaa?
Haa dee, Maxamed Ilig baa le soo maa MMTV de tan calaamadda casle.
Hadda ma qoray ninkaasi.
Tan calaamadda casle soo maaha.
MMTV isagaa le dee, waad garanaysaa inta qof ee follow garaysana muu qoray?
De haa, isagaa qoray, haa, isagaa soo arkay, isagaan arkay xeerkii Ciise oo madaxweynuhu ogolaaday buu soo qoray.
Mar hadduu MMTV qoray, waa warkaas ninkaas uu helayna waa confirm markaa.
Haa.
War danuni way baahi faahiyo.
War meena war saxaad ii sheegtay dee, mar haddaad igu tiri wasiir dee shirka ka qayb galay baan warkaa ka helay, way dhan tahay.
Marka way isku dhammaatay, qoladii kalena halkan qol bay ka ooyayaanoo leeyihiin maxaa inoo xala.
Wala ma bilaabeen?
Way bilaabeen, ku adal lalaa qol soo furay baroor, qolka baroorta lalaa adal baayar lalaa Oo dowdara.
Kuwa kale ma bilaabeenba? Ma isla kuwa kale ma isla soo forti ma isla markiiba ma bilaabeen?
Isla markii way bilaabeen baroortii.
Ma isla markiiba? Laakiinse
Waxaa ma soo qorin, waa fars, waa copy.
Wallahi orod qolka adal baayar tag oo inta ka dhacsa qolka adal baayar kala laa.
Qoraya MMTV waxba ma qorin.
Waxaa ma soo qorin, waa fake weeye.
Ma faag bay soo dhigeen adeer.
Ma waxba kama jiraan, waa war la sameeyo.
Wallahi haddaan soo eegay MMTV baa ku qoran.
Waraan idin siiya warka de, waxaanu ciyaar TikTok maaha, sheekadan meesha ka socota way ka xeel dheer tahay TikTok iyo dad is eryanaya.
War warkaas waa xaqiiqa ku daahina, wax kor uga bax.
Dee adeer, maybe media kuma jirte, aynu xaqiiq ka wada sheekaysano.
Okay, majoro imisuu haystaa halkan keega, imisuu haystaa followiisa caadiga MMTV?
Wa TV-ga rasmiga ah baan ku dhex jiraa. Eeg, waxba ma jiraan, waxba lama soo sii daynin.
In yar sugada, in yar.
War horta waxa laysu hayaba xal lagama gaadhin, maxaa la sii daayaa?
War warkaasi wuu dhammaaday, maxaa kale?
Eeg meeshan.
Waa nin ahow.
Ma yaal.
TV-ga 1,500,000 oo qof baa ku xidhan, waxbana lama soo qorin, waxbana lama soo dhigin de haddaan eegnay.
Dee kan waa lix iyo toban kun weeyaan, been buu sheegayaa daakaniye.
Waxba lama soo dhigin. Haddii lasoo dhigay xataa waa way iska beela dadku waa beeshii Muuse Biixi weeye MMTV.
lix iyo toban kun iyo boqol iyo afar iyo toban.
War hal milyan dhibic shan shan kun oo qof baa ku xidhan.
lix iyo toban kun boqol afar iyo toban baa ku xidhan kanan qaadeegeenu waa been.
Waa been wey, been wey. Annaga hadda eegnay, waa annaga ku maqnayn be.
Waa 16,000.
Ar waa been wey, waa GB.
Dheemaan hay naga qasina de. Eeg wixii page lays eryanayay TikTok.
Waa page khaldan weeyaan, waa page khaldan, waa page khaldan weeyaan, ha.
Eeg marka xaqiiqdu siday tahay, yaa is haystaa? Eeg war, waxan waa saddex qabiil, saddexda qabiilba qabiil kastaba wuxuu rabo baanu naqaanaa. Qabaa'ilka Isaaqu iyagoo kala duwan, qolada hadda talinaysa.